Laakiin si arrinta muhiimaddeeda la inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay laba malag soo diray. Inta aynu ka naqaano ummadaha Ilaahay nebiyada bini'aadmiga u diray, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadaa nebi baa Fircawn loo diray. Weliba Nebiyullaahi Haaruun wuxuu nebi ku noqday codsigii walaalkiis: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri." Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa hal mar Fircawn loo wada diray. Diritaankaasina wuxuu ka dhashay baryadii uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ka baryey oo Ilaahay ka aqbalay. Hal mar bayina dhacday in Ilaahay uu saddex rasuul iska daba diro: "Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facasasnaa bihaaliثin." Waxaa la yidhaha saddexdaa nebi ee la diray may ahayn nebiyaal risaalad madax bannaan wata, waxay ahaayeen ummaddii Nebiyullaahi Ciise ayay ahaayeen. Marka waxay boodhka uun ka tumayeen caqiidadii Nebiyullaahi Ciise uu ka tegey, ee may ahayn rusul kutub madax bannaan loo soo diray. Qadiyadda sixirka unbaa laba malag oo wada socda Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waxaanu sidaa u yeelay inuu ina fahamsiiyo culayska iyo muhiimadda uu leeyahay sixirku, culayska uu leeyahay. Marka mowduuca kan sixirku wuu ka hadal badan doonaa mowdiicu hore aynu ka hadlayn, aad buu uga hadal badan doonaa. Waxaanan insha Allahu isku dayi doonaa inaan qalcad kasta aan gacan gelinno si arrimuhu waadix inoogu noqdaan, mowduucanna uu noqdo mawsuuco iyo encyclopedia dib ay u raadraacaan da'yartu oo ay wax ka ogaadaan dhibaatada uu sixirku leeyahay. Aad baan haddii Alla yidhaahdo daraasad aan uga soo sameeyey, waanan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala min alif ilaa yaa intii aan ka kari karo. Waxaan isku dayi doonaa uun hadday cidi iga daba timaado mowduuca inay sii kabta ay doonto inaanan culays badan uga tegin, ee meelaha uun aan ka booday inay kabi karaan. Mowduucan sidaa og tihiin sixirka, anuu weli ma ogi culimmada dalkeenna cid intay u diyaargarowday xaqiiqadiisa iyo sirtiisa iyo isticmaalkiisa xaaraanta ah cid kashafta oo bayaamisa oo xidhiidhka ka dhexeeya caqiidada iyo sixirka ee koontaradayso ah cid bayaamisa intaan anigu ogahay maan arag. Kaalintaasoo haddii Alla yidhaahdo igu keliyaysatay, waxaan isku dayey inaan daraasad laxaad leh aan ka sameeyo. Sahankaana waxaan ku maqnaa sannad iyo 5 bilood baan ku maqnaa. Sannad iyo 5 bilood ayaan daraasaddaa samaynayey. Wixii iiga soo baxayna waan idinla wadaagi doonaa wakhtiga intaas la-eg. Wixii iiga soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclahay si hagar la'aana. Waxaa kaloon diyaaru ahay insha Allah mowduuca wixii su'aala ay iga weydiin doontaan inaan fadhigii walba 15 daqiiqo idiin soo reebo oo fii hada almowduuc, xawla hada almowduuc, nin walbaaba wuxuu gocanayo ama way weydiiyo oo maalintaa markaa muxaadarada aan galo ku saabsan. Waayo wixii soo socda gadaal baan ka gaadhi doonaa. Si wakhtigu inoogu kaydsamo, waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi albaari inaan wakhti idin siiyo 15 daqiiqo ah oo su'aalaha muhimka ah ee mowduuca aan ka hadlay khuseeya inaan idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Intaanan mowduucan muggaa leh ee culayskaa leh intaanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan caawa ku soo ururiyo intaan ka gaadhi karo si ay iila saan qaadaan. Dad badan oo aan casharadii hore la soconin ayaa jira. Inaan si guudmar ah qodobada ugu muhiimsanaa ee cashaраdeennii hore 11-ka ahaa inaan isira dul taago oo aan dhaa qodobkaa iyo qodobkaa xasuusin. Wixii ka dambeeya markaa innaga oo isla fahmayna inaan halkaa ka wada amba qaadno. Waayo waxaan idinku idhi casharkii 11-ka ahaa ee aynu soo qaadannay wuxuu gogoldhig u yahay casharkeennan hadda aynu bilaabayno ee lixda qodob ama lixda jibsimood aynu u kala dhignay. Waxaynu hore uga soo hadalnay aktarka iyo faacilka Sixirka handhariya waa shaytaan iyo jin, jin caasiya iyo shaytaan iyo ciidankiisa, labadaasaa yacni lagu shaqaystaa. Marka waxaan isku dayay casharadeenii hore inaan ka jawaabo jin maxaa la yidhaa, kelmadda jin waa maxay, casharadeenii horey ku jirtay. Waxaa kaloon ka jawaabnay asalka jin muxuu ahaa, muxuu jinku ka samaysan yahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu naar ka samaysan yahay. Su'aal baa markaa dhalatay oo waxaa la yidhi jinka waa la cadaabayaa, haddii la cadaabayo isna cadaabbaabuu ka samaysan yahay, cadaab cadaab muxuu ka gurayaa? Min maarijin min naar, isagaa olol kaba samaysan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, isagii baa naar ka samaysan, maxay naari ka taraysaa? Su'aashaasna waan ka jawaabnay oo waxaynu nidhi marka hore agleelkiisii hore iyo bilowgiisii hore ayaa maaddadan ilma aragtayda noqon doonta ayaa Ilaahay ka unkay, laakiin jeerkan maanta ah kama samaysna dabkii. Wakhtigan xaaliga ah jin iyo shaydaanku midna dab lagu gubanaya ma ahan. Waxaynu soo qaadanay axaadiid fara badan oo nebigeenna laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaynu xadiid saxiixa ku tilmaannay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl tukanaya inuu cifriid jinihii soo weeraray isaga oo dhimbiil daba wata oo doonaya nebiga inuu wejiga kaga gubo markuu sujuudayey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Ilaahay u fududeeyo nebigii uu qabtay jinkii. Su'aal baa marka aynu ka jawaabaynaa oon odhanaynaa hadduu isagu dab ka samaysan yahay wax gubaya, muxuu uga baahday inuu dhimbiil daba soo qaato? Muu gacantiisa uun saaroo ku gubo? Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay awood u siiyey inuu jinkii soo weeraray cunaha qabto, dabadeedna carabku ka soo dhacay oo dhareerkii ka soo da'ay gacantiisa ay qooyeen, qabow inuu ahaa dhareerkii jinka ka soo yacni daatay inuu qabow ahaa. Marka maadada hore uu ka samaysmay ayuunbaa ah dab ee hadda dab ma ahan. Sida innaguba maanta aynaan dhoobo u ahayn oo haddaad roobka u baxdo aanad dhoobada ku milmaynin. Iminka roob hadduu inagu do'o miyaynu milannaa? Ma milmayno. Wa innagaa roobka iska dhex soconno, wax alaale waxay naga soo dhacay aanu jirin, maca anna asalkeena inuu Ilaahay dhoobo ka abuuray. Waa khaaliq Ilaahay siduu doono wax u abuuraa. Axad dhoobo ahaabuu Ilaahay basharkaa aan haddana biyaha ku milmaynin Ilaahay ka dhigay. Taasi waa intaa. Waxaynu isweydiinnay mataa khuliqa, goormaa Ibliis iyo shaydaan goormaa la abuuriya, jin isku wada qaado. Waxaynu sheegnay inaynu bidaat taariikh u garanaynin la abuuray, laakiin inuu ka da'wan yahay basharkumay sheegnay, inuu jinku ama shaydaanku ka da'wan yahay bini aadmiga ayaynu carrabownay. Waxaa kalaynu tilmaannay asmaa'da kala duwan ee jinku leeyahay, wax ka mida baynu wax ka sheegnay. Waxaa kalooynu tilmaannay maxaa farqi u dhexeeya jin iyo shaydaan, jinow maxaa tahay, shaydaanow maxaa tahay, casharadeenii hore ayaynu kaga jawaabnay. Waxaa kalooynu ka warrannay inta qaybood ee jinku u qaybsamo oo xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday uu tilmaamay qayb reer guuraaya inay jiraan, qayb hawaa'ihiina inay jirto, qayb xayawaanka isku soo suuraysaana inay jirto. Saddexdaa nooc buu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jinku inuu qaybsamo. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay xayawaanada aynu dhaqanno qaar ka midii inay Ilaahay awood u siiyey inay jinka arkaan, sida dameeraha oo kale. Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay ciyaan shaydaan bay arkeen uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu su'aal kaga jawaabnay shaydaanka odayga weyn ee shaydaanka Ibliiska laydhaa ma jinkuu ka mid yahay mise waa aabbaha jinka? Ma jinkuu ka mid yahay mise isagaabay ka farcameen jinku? Masalada iyo culimmadu halkay ku arooriyeen waa inagii ka warrannay. Waxaynu markaa khulaasadii nidhi kaana min aljinni fa fasaqa can amri rabbi, isagu jinka ma dhaline ka mid buu ahaa. Waxaynu tilmaannay cidda ay ka tafiirmeenna inay ahayd jaan, sida innagu aynu Aadan uga tafiirannay. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Qur'aankaa caddeeyey in asalka Jinku inay ka yimaadeen oday jaan la yidhaa, sida asalka insaanku ay oday Aadam la yidhaa uga abuurmeen. Taana waynu ka soo qanacno, waynu ka gudubnay. Waxa kaloo aynu ka warrannay muxuu cunaa jinku. Jinku labaynu u qaybinnay, mid hawaa'i ah oo aan cunto u baahnayn iyo mid wax cuna oo waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo tafiirba sameeya. Waynu ka soo warrannay. Waxaa kalooynu ka warrannay jinku qaalibkiisu inuu dhadig iyo labood leeyahay ayaynu ka warrannay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay su'aal isweydiin lahayd oo ah jinka iyo insigu ma isguursan karaan ama xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaana waynu ka hadallayoo culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen iyo halkay arrintu ku soo biyo shubatay waa inagii ka warrannay. Saddex bay u qaybsameen culimmadii masalada ah. Qola waxay tidhi waxaa suurtagal ah, may waxaabay yidhaahdeen, waxaa ka mid a ragga maxaanku idhaa arrintaa calanka u sida Imaam Suyuuti oo kale. Waxaanu soo naqilayaa kutubtiisa aathaar iyo warar badan oo salafka laga hayo iyo culimmadii diinta oo tilmaamaya in jin iyo insi isguursadeen. Ibnu Taymiyana raxmatullaahi calayhi majmuuca alfataawihiisa, maxaanku idhaahdaa, jiska 19aad safxadda 39 wuxuu ku odhanayaa: waqad yatanaakaxu alinsu waaljin wayuuladu baynahumaa walad wa hada akthar macruuf. Way dhici kartaa in jinka iyo insigu isguursadaan, way dhici kartaa dhexdooda inay carruuri ka beeranto, waana masalo caan ah oo ah muran madoon ah. Habeenkii aan halkan fadhiyey masaladaa ka warramayeyna waxaan tusaale u soo qaadannay reer barigaa dega oo odaygu markii uu sii dhimanayey carruurtiisa la dardaarmay oo ku yidhi: geelaa waa la idinla leeyahay, geelaa waa la idinla leeyahay, laba ninbaa idinla lehe, dhaxalkooda meel u dhiga. Odaygii markii uu wafaaday dhallinyaradii ay shirtay oo yidhaahdeen: waryaadheen, ma cidaynaan arkayn oo aynaan garanayn baynu xoolaheenna qayb intaynu xero uga oodna iskaga tagnaa? War odaygii dhimaya waxayna inoo qaybiya. Geelii saqdii dhexaa la dareersaday. Waxaan soo helay Iimaan, Sheekh Iimaan awowgii buu ahaa ninka dardaarankaa ka tegay geeloodii la dareersaday. Iimaan Maxamed Diiriye ayaa igu yidhi annagay nagu dhacday qadiyadaasi oo reerkayagay ahayd. Marka masaladaasi kutiigaal male oo carruurna way isu dhaleen waanay isguursadeen, wax bayaamin badan u baahan ma ahan. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen horta nas diidaya inay isguursadaan annagu ma hayno, laakiin annagu karaahiyaan u arkaynaa, sababta oo ah hadallada ugu fiican waxaa wax ka yidhi Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi anigu wax nas caddaynaya jin iyo isiisma guursan karaan anigu ma hayo, waxaanan Qur'aanka ku haynaa lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu Ilaahay xuralcaynta ka warramayey inaanay jin iyo insi midna u galmoonin ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Markaa labadaasi inay maxaanku dhahdaa ay nikaax wada samayn karaan waa wax iska cad buu yidhi, laakiin anigu masaladaa karaahiyaanu haystaa, waxaanan u kahanayaa waxaa dhici karta gabadhi intay uuraysato dabadeedna laydhaa naa uurkan yaa kuu yeelay, oy maxay tidhaahdaa jin baa i guursaday, oo dabadeedna masaladii sinadu iyo fasahaadkii fisqigii inuu daliil yeesho maxaa lagu raadgato inay taasi badataan anigu diidayaa, laakiin sharciyan wax nahyinaya anigu garan maayo. Culimmada qaybta saddexaadna waxay idhaahdeen aslan in guri laga samaysto jin oo jin la guursado annagu uma aragno, waayo markuu Ilaahay Qur-aankiisa ka warramayey ee qofka ragga bini'aadmiga ugu abaal sheeganayay inuu laba is qaadan kara inuu Ilaahay ka dhigay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay manigiisa iyo abaal sheegashadiisa wuxuu ka dhigay laba qof oo bini'aadmiyah oo isruux garanaya oo isfahmi garanaya inuu Ilaahay isu sameeyey. Haddii xuduuddaa laga gudbana faham daraa dhacaysa.
Oo saddexdii shardi ee Ilaahay uu inoo geliyey labadan jinsi ee bini'aadmiga meesha laguma helayo. Sakiinadii ma imanayso, mawaddadii iyo raxmadiina ma imanayso. Waataan idinka warramaya habeenkaa, inaa xasuustaan ma aqaane, nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha ayaa galab walba marka casarku gobolku sii dhacayo baa gabadh qurux badan, qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay, naaheedhe, maalin walba waa adigan da ii faaruqiye, arrinkaagu muxuu ahaa? Cid kalena kama iibsatid. Aduu la is yaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi, caawa ma ku raacaa? Markaasay tidhi haa. Way kaxaysay, dabadeedna xaggaa iyo waxay ula kacday Naasa Hablood, waxay geysay dhul wada iftiimaya oo laydhka ka baxaya aad yaabtiyo mandaradaha ku yaalla. Dhowr maalmood bay kaxaysay, waxay kula ballantay, waryaahe, yaan salaadda subax lagugu addimin guriga. Salaadda subax haddii lagugu addimo adigaa yaqaan. Maalin maalmaha habeen habeenada ka mid ah baa hurdadii la tagtay. Deedna sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay, goorta soo baxay, barqu iska kacay isaga oo jiife meel gudaafada oo dambaska ku galgalanaya ayuunbuu soo kacay. Markuu soo kacay ayuunbaa qalbigiiba qaracmay. Tolla ayama naag jinaan, maxaanku idhaahdaa, la jiifay, waa waashay. Waa meelahaanu marmari jiray Hargeysa, dadkii reer Hargeysii hore way garanayaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, arrintaas annagu ku talin mayno, mana bannaana, maadaama aan mawadana laga helayn, raxmana laga helayn, sakiinana aan laga helayn. Mowduuca aad baan uga hadlay, ninkii xiisaynayaa halkiisii ayuu u doonan doonaa insha Allahu tacaala.